Kulan lagu dhiirigelinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waalidiin iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Jimcaale.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
وإذ قالت أمة منهم لم تأتون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Waa arday dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka Madarasatul Nuurul Qur'aan ee magaalada Beledweyn. Munaasabad lagu qabtay madarasada waxaa ka qayb galay culamaa udiin, macalimiinta madarasada, waalidiin iyo guud ahaan ardayda dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd in la weyneeyo barashada Qur-aanka, laguna dhiirageliyo ardayda yaryar sida ay u baran lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Shaqaale Cismaan Cali oo ka mid ah culimmadii ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan carruur baratay Qur-aanka Kariimka, isagoo kusii dhiirageliya ardayda inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan ku mahadinaynaa, waan ku shukrinaynaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ayaan ugu xamdinaynaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo guusheeda ay muuqato, miraheeda ay muuqdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii halkan lagu khatimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisii arday yar yar oo da' yar ay dhammaysay. Shukrinaynaa. Haddaan ku shukrina Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduuna siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada wuu noo siyaadinayaa, ay noogu badato. Waxaa loo baahan yahay marka inaan shukri iyo mahadcelin aan kala imaano. Shukrigaa iyo xamdigaa kadib, ardayda yaryarka ah oo kalaamka Ilaahay khatimtay oo dhammaysay oo gabagabaysay oo guusha iyo midhaha muuqdo ku fadhiso, oo ayaga madaxooda maanta intaan waddada ay iskugu timiday, waxaan rabnaa inaan u muujinno.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay carruurta kula dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Ilaaha ayaa awalan ku mahadsan, ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa wacdi iyo waano sheekha ayaa noo dhameeyey. Wixii laygu dhiibaa un waa wax kale un baan u malayni mooye, wixii wacdiya waa un sheekhaa dhameeyey dhan walba. Insha Allahu tacaala, qof kastoo annaga naga mida Ilaahay ha ku xamdiyo, maxaa yeelay arday da'diisu intaa la eg tahay oo Qur-aanka Kariimka sidaa u akrinayo waa cajiib. Marka Ilaah baa ku mahadsan markii noo suurtogeliyey in ardayga meesha uu Qur-aanka ku dhameeyo xafladii loogu maamuusayay inaan ka qayb galno, farxaddii aan ka qayb qaadano. Intaa ka bacdi, ardada iyo waalidiinta dhammaan waxaan u dardaarmayaa inayusan Qur-aankii intaa juhdiga loo soo bixinayay aanan meesha looga dhaqaaqin oo sidii juhdiga loogu bixiyeyba loogu wado.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyn.